الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay xadiidkii dheeraa ee wafdigii reer Cabdilqays. Kolley wafdigaa reer Cabdilqays iyo imaatinkooda iyo rasuulka Ilaahay wixii ay weydiiyeen iyo wixii uu rasuulka Ilaahay amray iyo umuurahaas saxiixay kuba sugan yihiin. Waayo qaybana waan soo aragnay. Xadiidkan sidan u dheersan shalayba soo sheegnay, Imaam Axmed baa isna raximah llahu tacaala wariyo, laba meelood oo kitaabkiisa ka mida ayuu kuba soo saaray oo kala horreeya. Waxoogaa bay ku kala duwan yihiin oo ziyaadaad halkaa ku sugan oon halkan ku sugnayn iyo ziyaadaad halkan kuba sugan oon dee waxaweya aan dee waxa ku sugnayn halkaa ama musnadkana waabay jiraanba. Kole sidaan soo sheegnayna xagga sanadka Yaxya bnu Cabdiraxmaan Alcasari waa bal ninkaasoo waxa weeyaan dee maqaal kuba sugan yahay, aimada qaarkoodna ay majhuul kuba tiriyeen, walow aan sheegayna Ibnu Xibbaan inuu hiqaadkiisa kuba soo sheegay ninkaas baa iyo dee kolley nin ka dambeeyey wax maqaal meesha kuba sugan yahay, oo saa daraaddeed buu Albani qaybtan daciifka uuguba soo arooriya intan marka leega riwaayadan dheer, iyadoo asalka ee imaatinkooda iyo wixii ku tacalluqsanay saxiixa inoogu sugan yahay. Marka intii badnayd waan soo aragno in baa inoo hadhsanayd. Waxa uu markaas xadiidkii dee halkan kuba joogsanay halkan buu ahaa. Shihaab baana dadkii wafdigaas la socday barhkood kaba warinayay. Ibhaabka bacdiga ku sugan iyadoo cillo xadiidka kuma ah, oo waayo bacdigu waa saxaabo iyo dadkii rasuulka Ilaahay la kulmay, oo dee saxaabaduna dhammaan waa wada cuduul, oo ibhaamkoodu iyadu wax uu dhib u keenaa ma jirto. Haddaba in tiibaa dee ta inoo socoto isagu, bal markaa dadkii la socday barhkood baa hadalkoodii waa uu inoo socday, oo wuxuu ihi: fa aqbala alqowmu, qowmkiibaa waxay soo qaabileen cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam yas'aluunahu, xalay weydiinayaan iyagoo weydiinaya rasuulka Ilaahay. Na dee intii hore waatan soo aragnay, way soo socdeen iyo qisadii Cumar iyo taas. Markii ay soo gaadheen ee dee rasuulka Ilaahayna halkii uu fadhiyey saxaabadiisu, dee waa kuwa inay u yimaadeen oo iyo walow ashaj ka dambeeyey ee majliskii fadhiisteen, taas baynu soo maray. In bal cibaaraynu soo marray: falamaa ra'w nabiya sala allahu calayh wasalam wa asxaabahu amraxuu rikaabahum faraxan bih. Oo iyadoon qisada khaasatan riwaayada kale iyo say u socoto kaba qaadanina lafdigan amraxu, walow aan kutubta qariibku aanay dhigin, dee rikaabtoodiibay intay ka dhaadhaceen sii daayeen iyagoon rarkii iyo wixii kaba dhigin. Waa ka markii dambe ninkan dee caaqilka ahaa ee rasuulka Ilaahay uu yidhi dulqaad iyo Ilaahay kaadsinyuu ku siiyey, uu ururiyey oo uu bal matalan iyagii uu dee tu'iyey ka dhigay rarkii iyo wixii saarnaa. Dabadeedna isagoo dee majliskii rasuulka Ilaahay buu tegayaa, qaabilaya, aan waxba ordahayn, degdegayn, iyaga faraxii bay la soo degdegeen. Dharkiisii fiicnaana uu qaatay, waa majliska iyo cidda uu la kulmayaba xurmaynteed iyo weynaynteed isagu yimi, rasuulka Ilaahayna dhinaciisa fadhiisiiye. Hawaamishta mutuunta qaarkood baa lafdiga amraxo aynu soo marnay, dee lafdigu asalkiisa hore waa annashaad walkhifa weeye, waa khifada iyo nashaadku lafdigan marax markuu hulaasiga yahay. Waxaa hawaamishta qaarkoodu kuba fasirna inay dedejiyeen, laakiin dee way soo gaadheenba, way u muuqatay, way arkeenba, oo dee markaa horena haba soo socdeene, bal waa faraxi unba ayaa tan rasuulka Ilaahayna kulankiisii kuba xambaaray. Wuxuu ihi: fa aqbala alqowmu, qowmkii haddee markaa dabadeed waa la fadhiisto, majliskii baa la joogaa, iqbaalka halkan rasuulka Ilaahay bay u jeesteen, qaabileen iyagoo weydiinaya wax waa umuurihii diineed weeye. Wa yukhbiruhum, rasuulka Ilaahayna uu warramayo, xataa kaana bicaqibi alxadiidi, ilaa uu ahaaday xadiidka aakhirkiisii, oo macnaa dee majliskii intii la fadhiyey rasuulka Ilaahay waxyaalay weydiinayeen.
Oo waxyaa markaa rasuulka ilaahayna waa u warramayey, waana kuwa sida xadiidkii isagu saxiixa kuba sugnaa na amar dee faslin oo dee cad iyo taasna amaroo rasuulka ilaahay uu umuuro amray, taas baa dee waxyaalana uu diiduu kaba nahiyey, khaasatan ashribadii iyo weelalkii ay u isticmaali jireen nebiidkood oo kale, iyo waa taa saxiixa iyada inoogu wada sugan xadiid aan kalaamkani kuba sugnayn. Haddaba waa su'aalahaas iyo rasuulka ilaah u jawaabayay uba warramayay. Haddaba ugu dambeyn xadiidka aakhirkiisii waa cidhibtiisii markii hadalkaa dee dhex maray su'aalaha jawaabahaas aakhirkeedii markii la gaadhay ayuu qaala rasuulkii ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: hal macakum maciina ma yahay min aswidatikum shay-un, ay shay-un shay min aswidatikum sahaydiinnii kaba mida. Waa zaadkii jamaciisii weeye, aswida laguba jamciyey. Haddaba dee iyaguna ina dariiq dheer bay soo mareenoo waataan leenahay 1000 kilomitir in ka badanna way kaba yimaadeen. Sahay bay wateen, kolley sahada ay wateenna waa wixii waddankooda aada iyo aada looguba yaqaano, timirtii iyo anwaacdeedii bay kala siteen. Dee ninba nooc baa uba baxayay raggan. Haddaba sahaydiinnii aa wadateen wax ka mida ma yihiin maciina? Hal macakum maciina ma yihiin min aswidatikum xaal uu ka mid yahay sahaydiinnii shay-un, oo dee kolley imaka nakirada oo kale marka imaka waxa weeyaan dee san oo kale shay-un waa tan haddaan soo horreysiinoyn dee waabay noqon lahayd waxa weeye inaanan sideedii un ku laqbayne. Markan san oo kale dee nakirada ay u dambeysay tan oo kale waa dee usluub alxaaleeyeen. Qaaluu waxay yidhaaheen nacam haa. Faqaamuu way kaceen siracan iyagoo degdegaya, kullu rajulin nin kastoo minhum iyaga kaba midii ilaa hiqali waa mataacdiisii, waa halkii alaabtiisu taalay iyo wixii iyo sahidiisii baa nin kastoo iyaga ka midii, nin kastaaba wax waa wataye, ciduun umay sidin eh ayuu u degdegay. Fa jaa-uu waxay la yimaadeen bisubari tamri fii akufihim, macnaa waa timir urursan oo dee nin kastaa kuus timir oo ayay gacmahoodii iyo akuftoodii kulaba yimaadeen. Subar waa jamac, mufradkuna asubratu, waana dee jamac qiyaasa, fuclatun fucal baa iyada laguba ay dee ugu timaadaa sida kurbatun kurab iyo qurbatun qurab iyo subratun subar. Marka waxaana subradu asalka hore adcaamu lmujtamic, waa cuntada sida raashin haddii meel lagu tuulo lagu ururiyo, taas sida xadiidkii ah rasuulkii ilaahay baa subro dacaama intuu soo maray gacanta geliyo hoostiisii ay markaa gacantii qoyaan gaadhay. Marka waxa weeyaan un waa waxoogaa dee kuusan oo timirtii ah, waana khaasatan dacaamka aan dee miisnayn miisaanayn ee dee meel saa ugu tuulan lagu ururiyabaa subro lagu magacaaba. Imika waxa weeyaan nin kastaaba waxoogaa timir ah gacantiisa uu ku wado dee taa majmuucada ah ayuu keenay. Fa wudicatu waxaa la dhigay subartii ama timirtii calaa nidcin, nidcin iyo nidacin labaduba kolley malaa dhowr luqo oo lafdigu kuba yimaado ayay laba ka mida yihiin. Nidcinna way xarakaysantahay, nidcna nidcin waa adigu masaleh oo kale, waa haraggan marka la magdiye ee dee waxa weeyaan idiintaasasi masallihii oo kale lagaba dhigo, dee waanay goglan jireen ku fadhiisan jireen. Haddaba nidci beyna yaday hortiisa kuba sugnaa ayaa la dhigay. Macnaa waxa weeye dee inay dhulkii iyo ciiddii lama dhigine, nadci inta loo kala bixiyey waa haraggaasun dee la magdiye idiinta ah iyo jildigaasa masallihii oo kale ayaa intii timirta ahayd baa ninba wixii uu keenay buu duldhigay halkaa nadcigii. Wa beyna yadayhi rasuulkii ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hortiisana waxa ahaydba jariidatun ul duuna diraacayni laba dhudhun ka yar ka gaaban oo fowqa diraaci dhudhunna ka sarraysa. Jariidadu waa laamaha nakhiishee dee intan caleynteeda lagu tiriya waxaa dee la dhilay uun ee ushii oo kale. Haddaba duuna diraacayn waxay leedahay maaha ul dheer may ahayn oo dee san waranka iyo waxyaalaha samaydiisiyo leeg may ahayn, way koobnaydoo haddii laba diraac imaka laysdaba dhigo intaa way ka gaabnayd, laakiin diraacna way ka dheerayd ushaasi. Waa ushii markaas yaroo Rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu qaadan jiray oo bal taas fa kaana wuxuu ahaa yakhtasiru biha ay yaakudu biha kaa qaato. Waa tay ay mikhsaro odhan jireen xataa mulugtii kale iyo waxyaalaha saasba ul yaroo aan dee saa u dheerayn oo dee ay sidan jireen taas oo qaaliban malaha calaam dee ay sidan jireen baaba jirtay. Haddaba rasuulka Ilaahay qaaliban ushan yaroo aan saa u sii dheerayn oo uu yakhtasiru biha, macnaha yaakudu bihan wey, uu qaadan jiruu sidan jiray baa jirtay oo taa hortaalay. Qalamaa yufaariquha waxa yarayd inuu faaruqo oo inta badan gacantiisay ku sugnaan jirto waa sidan jiray. Fa awma'a biha waa ishaaray, waa jariidadii, ilaa subratin, waa tan oo mufradkii makeeg, subarna waa jamaci, min dalika tamri, waa in dee meel ku urursan oo saas waxa weeye min dalika tamri timirtaas ah ayuu ishaaray. Ina wixiina ninkastaa waxbuu watay, timirtuna anwaac badan bay leedahay, bal dee Madiinana waa saasoo kale. Imaam Nawawi baa meel sharaxa Muslim ka mida kuba yidhaahaa anwaacdaa timirta Madiina ilaa 120 nooc way gaadhaysaa haddaanay kaba badnaan, oo barhkood magacyo dee kala duwanna lahaa. Iyaguna saasoo dhulkoodu timiri aad bay ugaba bixi jirtay. Haddaba nin kastaaba dee qeyb ama tii uu markaas soo qaatay ha noqoto, tii isaga u baxdo dee uu lahaa haba noqote, midba nooc buu watayoo laysma dhex gelin ee nin kastaaba waa dhigay dee intii uu soo qaaday ee subrada ahayd buu meel nadcigii ka mida dhigay. Rasuulka Ilaahay baa haddaba waa nooc markaas timirtii kaba mid ah oo meel saa ugu tuulaa ayuu ishaaray. Fa qaala wuxuu yihi: tusamuuna, waxaa ku magacowdaan, atusamuuna haada tacduuda, kan ma tacduud baa tidhaahaa noocan? Kolley dee waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxyigii samadu u imanaya, xataa noocyadan haddaan Madiina lagu aqoon, kuwii magacyadoodii aanay ahayn, dee isaga hadee wax la qariibsado la fogeysta maaha oo la yidhaha seeba u gartayo, waa ka samada warkeediiba u keenayay ee ogeysiinayay qeybkii. Wuxuu ihi kan ma waxaad tidhahaan tacduud? Oo waxa Imaam Axmed oo kale riwaayadiisa aan sheegayo kuba sugnayd, marka uu soo ag fadhiistay in waxa weeyaan Ashaj, rasuulka Ilaahayna dee uu bal hadalladii dabacsanaaye ama soo dhoweyntii uu kuba soo dhoweeyey, ayuu wuxuu weydiiyey bilaadiisii iyo waddankiisii. Dee waa waddankaa Hajaro, qaacidada uun mooyaane dee qaryooyin kala duwan oo ay deganaayeen baa jirtay. Rasuulka Ilaahay markaa uu weydiinayey qaryo qaryu u magacaabayay, Asafa, adigu magacyadoodii buu u sheeg sheegayo, qaryooyinkii Hajarba ahaa ayuu u sheeg sheegaya. Waa sida Imaam Axmed kuba yimi oo rasuulka Ilaahay waa tuulayaasha yaryaraayo ay kuwiibuu mid mid u weydiinaya isagoo mid kastaba magaceedii kuba magacaabaya. Haddaba halkan ma waxaad tidhaahaan tacduud? Tacduudna waa nooc timirta ka mida oo sun saaxib Anihaaya ama Ibnulathiir uu ku yidhaaho kitaabkiisa Nihaaya, wuxuu yidhaha tamrun aswadu shadiid alxalaawati wa macdinuhu Hajar. Waa cibaaradiisii, waa timir madow oo aad u macaan oo asalkiisu uu yahay Hajar. Hajarna waa degaankoodii weeye iyo halkii Baxraynba qaacidadeeda iyo saldhigga uba ahaydba weeye. Halkaas baa waxa weeye in timirtaasi asalkiisuna yahay, waa nooc timirtii kaba mida. Qaale waxa uhi nacam haa. Qaale wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: watusamuuna awa tusamuuna miya magacowdaano haadaa noocana? Waa in kaloo subro kaleu ishaaray, asarafaana, sarafaan miyaa ku magacowdaan? Kolley soodku dee kolley waa fadxisan yahay, ra-duna waan fadxinaynaa, bal taasna miyaa ku magacowdaan? Tanna sida Nihaaye kuba sugan wuxuu yidhaha darbun min ajwadi tamri wa awsani, waa nooc timirta kuwooda uguba fiican kaba mida, uguna yar mala miisaan iyo culays leh ugu taas in ayaaba laba yidhaahaa. Oo kanna waxaa idinku maaha in reer Madiina ay odhan jireen, taas maaha. Kanna ma waxaad tidhaahaan iyagii umay sheeg sheegine rasuulka Ilaahay baa ishaaraya, sarafaan miyaa ku magacowdaan? Qaalu waxay idhahaan nacam haa. Qaala wuxuu yihi nooc kaloo isna meeshii nadcigii un dul yaalay: watusamuuna awa tusamuuna miyaa magacowdaan haadaa kanna albarniya, noocanna ma barni miyaa tidhaahaa? Qaaluu nacam haa bay yidhaaheen. Kolley albarniguna waa nooc timir ka mida, Tafsiirkeeda nihaaye oo kale kamaan helin dee horta, laakiin waxa uu yidhaahaa Zamakhshari kitaabkiisan Alfaa'iq ee isna gariibka xadiidka ah: tamrun dakmun kathiiru lixaa axmaru mushrabun sufratan, waa cibaaradiisi. Waa timir yar kuuskuus ruuroon oo allixaa waa dee waxaan lagaba cuno, taasna ay badan tahay oo dee kol hadduu roon yahayna waa taas adigu uu badan yahay waxaan lagaba cunaya oo intuu cas yahay yar cawlaanna kuba jiro, waa saa Faa'iq kuba sugan. Mucjam ulwasiid oo dee mucjamkan mucaasirka ah ee Majmacu Luqa Alcarabiya Misra uu dee waqtigii hore sooba saarayna waxaa kuba sugan inuu yidhaha nawcun jayidun min atamri mudawarun axmaru mushrabun bisufra. Kolley waa nooc yar aan saa dhuudhuubnayna si wuxuu yar wareegsan yahay mudawar yahay ah, fiican oo timirta kaba mida, cas oo yar casuus dee casaankiisana cawlan kuba dhex jiro, kaas baa barni lagu magacaabaa. Qaalu waxay yidhaaheen: nacam haa. Markaa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: huwa khayru tamrikum, noocan albarni waa timirtiina ka u khayr badan, wa aynacuhu lakum. San baa kitaabkeennan Aladab lmufrad kuba sugan. Musnadka waxaan filayaana nuskhooyinkiisa qaarkoodna waxaaba la sheegay inay sidaa musnadka waafaqsan yihiin. Waxa weeyaan, laakiin musnadka Imaam Axmed halkan waxaa kuba sugan huwa khayru tamrikum wa anfacuhu lakum weeye, ka idinku nafci badan. Kolley dee waa musnadkun baan u tiirinaytaa halkan sidaasaa inoogu ku nafci badan dee idinku bislaydba. Markaa kolley waxaad moodaana see barhkood ay leeyihiin kaas baaba sawaabo, waayo nusq dabacaadka kitaabka qaarkoodna dabca alhindiya dabca ay yidhaahaanna way dhacday, dee anu dabcada ma arage, laakiin waa sida dee xataa ayn qeybta kale daciifka adabka mufradkaaba kuba sugnayd oo lafdiga musnadka ayaa anfacuhu lafdiga musnad. Aynacna haddii aan eegno dee aynaca thamru aan thamr oo nidhaahno waa bislaaday weeye, waa kuwa ugu nuduji fiican haddii laba yidhaaho, lafdigan kalea macna ahaan ka dhow. Wa qaala bacdu shuyuukhi alxay, dee waa reerkan meesha yimi ee iyaguna waxana waxay kuwii beeran jirayba ahaa, barhkood baa waxay yidhaaheenba wa acdamuhu barakatan, waana ka ugu barako weyn. Wainamaa kaanat, hadalka waxa wata ninkii dee wafdigan kaba mid ahaa ee Shihaab Alcasari uu la kulmay ee uu ka soo naqlinayay qisadan iyo khabarkan. Marka iyaga noocyadii dee ay aada u fadilayeen tacduudkaas iyo sarafaankaas iyo anwaac kaley ahayd, kani agtooda waa kan rasuulka Ilaahay sheegay xadiidka sida kuba yimid timirtooda ka ugu fiican inuu yahay, ka ugu nafci badan iyo waxtar badan inuu yahay, laakiin agtooda mansilada iyo qiimaha kumuu lahayn oo kan barni ay ku magacaabayeen. Waaba kan wuxuu uhi wainamaa kaanat, waxay ahayd waa noocan barnigaas cindanaa agtanada khasbatan, nooc dee iska qariif ama taa caamida. Khasbadu in waxa weeye oo dee suu yidhaaho saaxiba nihaaya halkan khasba uu yidhaah khisaab baa lagu jamciyaa, waa addaqal, waa timirta teedaas aan dee iskaba liidatee yar mala yar engeeg yaq ay taasna kuba sugan tahay ee daqal taas laguba magacaabayay baa khasbadu ay tahay buu yihi. Haddaba noocani timirta iyada nooca u fiican muu ahayn, nooc qiimo sidaasaba la muu ahaynba, oo waxa weeye barhkood baaban waxaan filayaa dee waxaan ku gaabsanayaa saa saaxiba nihaaye hawaamishta kitaabka barhkood baa lafdigan khasbi oo barwaaqo iyo taas keenayo waqtigaa dee khasbi jirana wax kastaana waa kuwan rakhiisaya, macnuu inuu yahay dee wax aan qiimo sidaasa lahayn oo rakhiisay agtayada ku ahay tani. Laakiin waana isla macnuuno imaka daql wuxuu ka dhigayaa nooc gaara oo timirtii kaba mid oo kaa addaql. Dee malaa waa kii xadiidkuna ahaa inaan kitaabkana kuba soo maraan filaya, laakiin dee haddaynaan kuba soo marina Nucmaan ibnu Bashiir inuu lahaaba waxaan arkay rasuulka idinkuna waa taas rasuulka Ilaahay oon helahayn min addaql maa yamla-u bihi badna, wuxuu calooshiisa kaba buuxiyo, iska daa timirteeda fiicane nooca caamida ama qariifka ee engegan ee dadku marka horeba aanay xiisayn, kaas aan wuxuu markaas dee dhergiya ama taas aan kaba helahayn baan arkayba. Haddaba in noocaas weeye ujeeddadu, noocyadii fiicnaayee sarreeyey may ahayne nooc liitay iyaga agtooda barnigani kuba ahayd.
Markaas waaba kan eeg wuxuu uhi naclifuha waa se eeg iyada aanay iyagu u dee qiimaynaynba, naclifuha iyadoo uba baxdaan, naclifuha waxaan siin jirnay ibilanaa geelanaga iyo xamiiranaa dameeraha iyagaan u dhigi jirnay iyo geel iyabaan u dhigi jirnay. Falamaa rajacnaa markaan laabanay min wifaadatinaa wifaadadayadii, waa wafdigayada iyo wifaadadayadii aan ka laabanay tilka taa ahayd, oo macnaa waa imaatankii aan rasuulka Ilaahay anagoo wafdiga u nimi aanu ka noqonay bilaadii ku noqonay. Cadumat waxa weynaatay raqbatunaa fiiha, raqbadan raqbaynayno fiiha waa nooca barniga ama filbarniy, taas ayaa weynaato, macnaa waanu jeclaanay, iyadii baan xiisaynay, iyadii baa dee waxa weeyaan adigu raqbadayadii iyo doonidayadii aanu iyada doonaynay, ina rasuulka Ilaahay baaba ay dee yidhi khayru tamrikum wa anfacuhu lakum, tii baa weynaatay. Waayo wafasalnaaha xataa taxawalat himaaruna minha. Ma fasalnaaha waxaan kuwa fasiraya unim halkan waan beeranay iyadii oo qarsigeedii iyo beerteedii baanu badinay, xataa taxawalat ilaa ay u bedelantayba oo himaarunaa ama ay noqotay himaarunaa midhaha noo baxee timirtii inteeda badani minhaa barnigii ay noqotay oo aad baanu iyadii u beernay. Taas weeye laftigan fasalnahana. Kolley intii aan u laabmay kitaab waxaa laga yaabaaba diyaarintii ama waqtigii aan dee waxa weeyaan xalay aan kitaabka eegayey mucdamkeedii bal waxa qaata un alfaadan khaasatan fasalnaahayo nihaayo oo kale ina macno dee waa jirto oo dee fasli iyo waxyaala uu soo qaato waxa radii ah ama liitiya waxa ay isticmaali jireen. Haddii fasalahu bimacnaa ardalahu iyo bal macno kelimadu maadi ahaan way ku soo aroortee, laakiin macno halkan le oo ay halkan ay leedahay ina oo uu dhigtay saaxiiba nihaaya kitaabkaas ee sharaxa kooban waa axaadiis iyo aahaartii marka la eego kutubta qariibkana uguba mudanaba waa markaa maan arag. Bal waxaa jira kitaab kolley nin mucaasiri leeyahay oo uu kuba magacaabay Aljaamicu fi lgariib, waa nin adigu malaa Cabdisalaam Caloosh laba yidha. Kolley waxaa lagu madbaceeyey Sacuudiga iyo markaa Maktabatu Rushdi baa kitaabka madbacaysay. Waa shan mujalad kolley, waana xanfilayaana kitaab yaanu faafinbe muhima weeyaanoo habku sameeye ayaa ah in wuxuu dhigtaa matin ahaan buu u soo dhigtaa nihaaye, kitaabkii nihaayehee Ibnu Athiir buu mati u soo dhiganaya, xaashiyana wuxuu uga yeelay dee waa wixii isaga ay kutubtii kale kuba sugnaydeen kuba sugnayn. Dhowr kitaab waa Abu Cubayd imaamka la yidhaha kitaabkiisa qariibka oo gaar uba madbacaysan, walow xagga tanaawulka iyo sida wuxuga helaysa dee nihaaya aada ugaba fiican yahay, waayo kutubtii bilowga ahayd weeye hee muddona uu kuba daalay sheekhu, muddo uu ururinayay, laakiin dee raggi ka dambeeyeyna ay taam yeeleen. Iyo laba kitaabo uu leeyahay Ibnu Qutaybo, midna gariibulxadiidna, midna Islaaxu Qaladi Abi Cubayd. Abi Cubayd kitaabkiisaas buu had meeluhu leeyahay waaba si kale waa laga roon yahay buu ku islaaxinaya Ibnu Qutayba leh. Waxaa kaloo la socday kitaabkan isna aan weyneyne Islaaxu Qalad Almuxadisiin laba yidhaaha ee uu leeyahay Khaaabi uu leeyahay. Waxaa iyaduna xaashiyada laba socda kitaabkan isna muhimka ah baabka qariibka markay noqotee Zamakhshari leeyahay Alfaayiq. Intoodaba xaashiyadu ku soo dhigtaayo markuu maadadaa jooga Ibnu Athiir markuu horreysiiyo haddii ziyaada ay kuwa kuba sugan tahay oo kelimo dee aanu sharxin oo maadadaasi ay jirto, xaashiyadiibuu ku dhigayaa oo kuba dhigayaa. Waana marka la eego habkiisu, anigu dee kitaabka kitaab ahaan uma hayo ee dee makaatibtan electroniga ah ee dee kutubtaasna maanta aada looguba ururiyey, taas baan dee waxa weeyaan ku hayaayoon dee adeegsadaaba. Ama waxaan filayaaba inuu Maktaba Alwaqfiya iyo Almaktaba Alcilmiya iyo warmahayo shaamile in ayuu kuba jiraaba. Kolley waa nuskhada anigu dee aan haysto. Markaa wixii ziyaado ay kuwaasi leeyihiin ayuu dhiganaya. Bal waxaa raaca xadiidka icraabtiisa, waayo xadiidkana yaanu dee wada dhammaaninbe, laakiin Cukburi imaamka la yidhaha qur'aankana icraabta kuba leh, xadiidkana mid uu icraabtiisa wax kolley Suyuudiba Musnadka Imaam Axmed icraabtiisa inteeda badan waa leeyahay, kitaab laba mujalad lagu madbaceeyey oo de muska markaasoo dee isaga madbuuca kolley meelo iyo dee mawaadic ama axaadiis badan oo musnadka kamida uu kuba icraabo.
Bal markaa haddaba taasna way la socotaayo wixii ziyaada. Bal marka waxaan leeyahay nihaayadoon sidiisa u laabmay, haddana kaas iyo hawaamishtiisi iyo xawaashidiisiina wax lafdigan fasalnaaha iyadooy ficil tahay oo macnahana ay tahay oo kuba soo aroori ma jirto. Markii kutubulgariib aan dee kaba waayey, waxaan u laabmay kutubtii luqada waxoodii dee kuwoodii ugu waasacsanaa, waa Lisaan Ulcarab iyo sharaxa qaamuuska ee Zabidi Taaj Ulcaruus. Labadoodna maade ahaan fasalnaaha oo macnahan ah oy soo dhigteen may jirin, iyadoo Lisaanulcarabna kolley guud ahaan wixii nihaaye ku soo arooray dhexda uu kuba sheegto oo markaa uu kelimada isagoo luqadii sharxaya qariibkiina khaasatan kitaabkaas dee nusqo kamida waaba dhexdiisa laga soo saaraya. Taajulcaruusna waa kitaab dee imaka dabcadiisan dambe 40 mujalad ba ay tahay oo sharaxa qaamuuska oo Zabidi leeyahay iyaguna. Laakiin ma raxa jirta in Imaam Axmed lafdigiisa ama riwaayadiisa, bal waxaan leeyahay dee waqtiba taasi iga qaatay lafdigan bal dabdintiisa iyo hubsashadiisa. Imaam Axmed marka la eego riwaayadiisan aan leenahay waa kitaab xadiidkan oo waxyaalana way kaba dunaayeen ayaa lafdigood waxaana taa anfacu aan kaba soo naqline, lafdigiisa ayaa wuxuu ahaa: farajacnaa min wifaadatina tilka faakharna algarza minhu. Waa kaa, waa halkan waxaanu badinay joojintii iyo beeritaankii aan beeraynay noocan barniga ah ayaan badino. Halkan fasalnaha kumay sugnayne, waxaa musnadka kuba sugnayd faakharna algarza minhu. Qarziguna waa talaalidii geedka la talaalaya ama la joojinayay, taas baan badinay. Wacadumat ragbatuna fiihi xataa saara mucdama nakhlina, waa halkan xataa taxawalad bedelkeeda, wa tamruna albarniyu, ama waxa weeyaan ama mucdama nakhlina wa tamrina albarniyo, ilaa uu noqday timirtayadaba ta u badan iyo timirtayada ama dee dhirtayada timirta inuu noocaasi noqdo. Bal markaa walow aan leenahay taasin dee luqa ahaan iyo maade ahaan dee intaas intii ii suurto gashay, waa suurtagal in kitaab kale uun uu dhigto, laakiin oo ah fasalnaha aan kuba fasilay, laakiin dee lafdigan lafdigii u dhigmaye musnadka kuba sugnaa iyo macnuhutuu keenayayba xataa taxawalad baa macnaha iyadii baan beeranay, badinay inaan beerano taas ilaa ay dee timirta iyadaba wixii ugu badnaa uu noqday noocan. Wa ra'aynaa, waanan aragnay, albarakata fiihaa, barakadii dee laguba sheegay ayaan iyadii dareennay oo inay dee taas barako badantay. Waana ta aan leenahay waabay roon roon tahay oo dee waxa badanna waxaan lagaba cunayo taas iyana way badan tahay oo waa nooc saasa, waa taan nidhi. Bal adigu waa min ajwadi tamri iyaduna. Kolley waa dheeraa muddona, waa taa dee laba cashar iyo inuu inagaba qaatay. Wixii aan kaba yar sheegi karaynayna waan kaba sheegnay. Xagga sanadkana waa ta aan soo sheegnay, bal intay hadalka yar jira Imaam Axmedna inuu wariyey isagu oo sanadkan mid aan ahayn kuba wariyeyna waa ta aan sheegay. Baabu maa yaquulu idaa asbaxa, wuxuu baabaysan yahay maa yaquulu wixii uu shaksigu odhanayay idaa asbaxa hadduu waa beriso. Baabu fii bayaani maa yaquul. Kolley waxoogaa ayaa inoo horeeyey adciye iyo adkaarba, axaadiida qaarkood xataa kuwa aynu soo maray buu noqonaya, aynu hore u soo maray. In kole haddii adkaar iyo duca la odhanayo ay tahayna dee imaka kuwa hore aada ugu yar joogjoogsanay, imaka laqbadan yar badinaynaa une. Wuxuu odhanaya: xadaثana Mucalla qaala xadaثana Wahayb qaala xadaثana Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata. Sanadku dhammaan waan soo wada maray, waana rijaashii saxiixa. Wahaybkuna waa ina Khaalid, Mucallana waa ina Asad, labaduba waa laba noo hiqaadkii ruwaadda inoo horeeyey. Wuxuu uhi Abu Hurayra qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa asbaxa markuu waa bariisto qaala mid yidhaahaa: allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka nushuur. Markaa waagu u baryo dikrigan buu la iman jiray. Mid aada ugu dhowna hore ayaynu u soo marro xadiidkan ah: Ilaahayow bika adiga waa karsiinta iyo dee waxaweyaan adigu taad baan asbaxnaa kuwaa bariisanay, wa bika adiga iraadadaada iyo dee waa abuurkaaga iyo taas iyo waa umuurahan iijaadintii ayaan amsaynaa ku galabaysanay, wabika naxya wabika namuutu wa ilayka nushuur, xaggaagun baana marjaca iyo laaban ku ahaaday. Waidaa amse hadduu galabaystana cadcaddu ay u dhacdona, qaala wuxuu odhan jiray ama uu galab gaadho: allahuma bika amsayna, halkii asbaxnaa bedelkeeda amsayna, wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Almasiirna waa almarjic, annushuurna waa soo bixitaankii la soo baxayo, dee soo toositaankan la soo toosay hurdadii laga soo kacay iyadna akhulmowd ahayd Ayaa maxay shabahaysaaba dee bixitaanka qubuur iyo xabaalo lagaba soo baxayo, tanna waaba la laamayaa, la hooyanayaa, la seexanayaa, iyadna marjici waa munaasabada. Xadiidkan waa xadiid inoo sugan. Xadaثna Moxamed bn salaam qaala xadaثna Wakiic can Cubaadata bni Muslimi alfazariyi qaala xadathanii Jubayr bn Abi Sulaymaana ibni Jubayr bni Mudcimin qaala samictu bna Cumara yaquulu. Xadiidkanna waan soo maray ka Abu Hureyre, walow lafdigu uu kolley wax ka dunaa malaa lix waxaan filayaa waan soo maray inay 604-tii ahayd ee meelahaas aduu kolley horenuu soo maray, laakiin lafdigu sidan oo dhan uma dhammayne waan soo maray. Kan imika inoo bilaabmayana waa xadiid Ibni Cumar, isagana 698-kii waa raqamkaynu kuba soo maray kan, oo waa xadiis inoo horeeye weeyaan oo laqbadiisa iyo dee taasi inoo horeysay. Xagga sanadka waxbay ku kala dunaayeen oo Cubaadatu bnu Muslimkan waa nin reer Basra ahoo hiqa ah oo kitaabkeenan Aladab Almufradi asxaabu sunan alarbacba ay wax ka wariyaan ayuu ninkan yahay. Jubayr ibnu Abi Sulaymaan ibnu Jubayr, malaa markaa hore waxaan soo maray xadiidka inuu sanadka ku sugnaa Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim oo ninkan adeer u ah. Waxa weeye taas imakana waa Naafic ibnu Jubayr, imakana waa Jubayr ibn Abi Sulaymaan ibni Jubayr ibnu Mudcim. Jubayr ibnu Mudcimna waa saxaabigii macruufka ahaa, isaguna waa nin hiqa. Haddaba Jubayrkani oo taabiciintii dhexe kaba mida oo kitaabkeenan Aladab Almufrad iyo Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maajah riwaayo kule, laakiin waa hiqaan leeyahay. Ninkaas baa wuxuu yihi: samictu bna Cumara yaquulu lam yakun ma ahayn rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay yadacu midaaya haaulaai alkelimaati kelimaadkan idaa asbaxa markuu waa beristay wa idaa amsa. Macnaa kelimaadkan inoo soo socda iyo ducada inoo soo socota rasuulka Ilaahay ma dayn jirin, kama tegi jirinoo waa la iman jirin. Ducaduna waa tan, kolley furuuq yar baa meelo qaarkood jirta, kolley tacliiqan aan hayo waana Fadlulaahi Samad wixii kuba sugnaaye, bal waa muqaarano riwaayada hore iyo tan, waxyaalaha halkaa kuba suganeen halkan ku sugnayn iyo halkan waxa ku suganaya, taas waa umuuro taasuu muqaaranaya. Laakiin hadalka jira waxa weeye xadiidkan oo kale wuxuu inoo soo maray can Ibni Cabaas. Ibnu Cabaasna waana sida dee kolley malaa barhkoodna hadalka Fadlulahi Samad iyagoo raacayna yidhaaheen, laakiin xadiidka aan soo marayna waa 698-kii Ibnu Cumar unbuu ahaa, waa riwaayada Ibnu Cumarna, Ibnu Cabaas mahayn hadalkaa ku qoran inuu dee riwaayadaa hore Ibnu Cabaas riwaayadii ahayda may ahayn. Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, horeynuu soo laqbaynay. Caafiyadna waa badbaadada iyo dee nabadgelyo taas iyo adigu waa badbaado guud ahaanbaya salaamo un. Allahuma inii asaluka alcafwa, waa dhaafid aad iga dhaafto dunuubtii iyo wixii oo dhan, iyo alcaafiyata caafiyo iyo salaamo iyo badbaado adigu arsaaqdid fii diini diintayda, wa dunyaaya adduunyadayda, wa ahli wa maali, waa duco weyn. Allahuma astur cawraatii, ilaahow ceebahayga astur, wa aamin rawcaatii, cabsidayda iyo fasacayaashii argagaxnaa, rawcad jamcu rawcatin, kuwaasna aamin yeel oo dee amni iyo nabadgelyo iyo ceebtiisu asturu Ilaahay weydiisanaya, inagu ina barayaana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee cubuudiyada xaqeedna waa gudanayaan. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wa can yamiini wa can shimaali, halkaa yasaari baa riwaayada hore horeysay, wa min fowqi, ilaahu ilaaliyo xaggayga hore, xaggayga dambe, midigtay, bidixday iyo korkay. Wa acuudu bika bicdamatika, ilaahu weynidaada ayaan magangelayaa, waxaan ka magangelayaaba min an uqtaala in lay halaago oo min taxti xaggayga hoose, oo macnaa khasfi dhulagoyn iyo wax kale iyo wax xagga kaga yimid. Imakana waa kan ruuxba iskaba socda wax ama meel iska jooga hoostiisa ka qarxay oo loo dhigayo waxyaalo, waa dee ikhtiyaalkii une oo ikhtiyaalba waa wax ruux wax dee si qarsoodiyo halaag uguba yimaadee. Culimadii hore hadday khasfi iyo waxyaalo iyo wax halkaasa waataan aragnay masaa'ib iyo balaayooyin iyo halaagyo badan oo imika xaggii hoose ka bilaabmayaba oo dee waqtigeennane ilaahu taasaan kaa magangelayaa weeye inaan xaggaasna dee markuu jihaadkii kala sheegay xaggii hoosena wax iga yimaado oo dee halaag iyo dhibi iyo taas. Ikhtiyaalkuna waa wax ku yimaado ruuxa dilkan iyo waataan idhaha ikhtiyaal oo waa isagoon dareemahayn, isagoon dee caddaan iyo markaa ruuxii wuxuu iska filayo aan ahaynba wixii kuba yimaadee halaaga ama dilkaasi waatan ikhtiyaal laba idhaan. Xadiidkan waa xadiid noo sugan baan leenahay, horena waanu soo marray. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Baqiyat can Muslim bni Ziyaadi mowla Maymunata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala samictu Anas bna Maliki. Macnaa ninkan Muslim bnu Ziyaad waa nin isna reer Ximso ah oo Taabici ah waa kan Anas ibnu Maalik kaba warinaya, bal waaba dee dabaqadii ugu dambeysay taabiciinta, waa kuwii kaba horeeyey. Kitaabkeennan waa tan aan ku aragnay Aladab lmufrad, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyona kolley riwaayo waa ku leeyo xadiidkan bay wariyeen inoo soo socda. Xaafid ibnu Xajarna ninkan wuxuu kaba cabiraa maqbuul inuu yahay, barhkood dee malaa jahaale iyo waxyaalaha kuba tilmaameen, bal taas weeye. Baqiyana kolley waa nin aan hadalkiisa iyo dee tadriis badan buu leeyahay, halka nacan baa kuba sugan aynu hore u soo maray kalaamkiisa. Wuxuu uhi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man qaala xiina yusbixu, marka uu waa berisanaya ruuxa yidhaaha allahuma ina asbaxna, inii asbaxtuna kolley xadiidkan qolooyinkii wariye barhkood oo dee ruux isaga hadlaya waa ruuxa keli ah, taasna waabay timi, waana odhanayaa ruuxii nushiduka wanushidu xamalata carshika wamalaa'ikataka wajamiica khalqika anaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa ana muxamada cabduka warasuuluk. Waa intaa dikrigii, waa adkaartii subaxdiiyo galabtii. Ina waxaan kuba jirnaa marka uu waa berisa muxuu odhanayaa? Maada yaquulu, maa yaquulu idaa asbaxa? Allahuma ilaahayow ina asbaxna, anagu waan waa berisanay, waa dee nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nushiduka waxaadaanu ku markhaati gelinaynaa, wanushhidu xamalata carshika, carshigaaga kuwa sidana ee xamalada carshigana waanu markhaati gelinaynaa, iyo malaa'ikata malaa'igtiiba, dee iyaguna malaa'igtay kaga mid yihiin, waa tacmiim bacda takhsiis, iyo wa jamiica khalqika, khalqigaaga dhammaantii, haddana waa cumuum intii hore kaba badan, iyaguna way ku jiraan malaa'igtii. Annaka anta allahu, waa dee inaad adigu ta waxaanu markhaati ugaba dhigaynaa dee inaan qirayno annaka anta allahu, adigu aad tahay ilaaha dee isagu ah almacin, dee keligii ah kaa cibaado mutay xaq lagu caabudo, laa ilaaha illaa anta, adiga un mooyaane ilaah kalena maba jiro, waxdaka laa shariika lak, wa ana muxamedan, waxaanan kaloonu markhaati gelinaynaa qirashadan aan qiranayno ana muxamedan Muxamed cabduka wa rasuuluka inuu. Haddaba ruuxu hadduu taa yidhaaho oo uu yidhaaho saas, ilaa actaqa lahu, kolley manto imaka halkan dee shardigii waxaabu ahayn la jawaabteedun baaban sugaynay ilaana malaa maxalkeeda, laakiin waabay axaadiida iyo kalaamku ay ku soo noqnoqotaayo mankan macnahan cumuumkuu leeyahay oo kale ayaa dee aan kolley macnahan halkan ilaadana aan laqbadii inoogu hagaagto kaba qaadanaynaayo, macnaa ruuxa taa yidhaaha, macnaa ruux odhanayaa taa ma jiro ilaa oo uu ruux yidhaaho taas dikriga caynkaasa subaxdii yidhaaho, actaqa allaahu, ilaahay waa xoreeyaa, rubcahu, waa isaga afar meelood marka loo dhiga meel ahaan buu fii dalika alyowm maalintaa naar ka xoreeya. Waman qaala maratayn, ruuxa laba goor yidhaahana, actaqa allahu nasfahu min annaar, barhkii baa naar lagaba xoreeya. Waman qaalaha arbaca maraatin actaqahu allahu min annaari fii dalika alyowm, afar goor haddii lagu celiyo ilaahay naar buu kaba xoreynaya. Kale xadiidkan Tirmidi oo wariyey isaguna laftigiisa ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa maalintaa wixii uu ku dhacay, hadduu galabtii yidhaahana isna wixii uu habeenkaa kuba dhacay baa loo dhaafaa. Bal xadiid kole waa xadiid dee axaadiidta adkaartii iyo subaxdii ah, kutub aladkaarna sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa adkaariyana uu xadiidka kuba soo arooriyo. Waxaana jirta Albani raximah llahu tacaala dee axaadiisan aan saaka hayno marka aan kii ahayn wuxuu qeybta daciifka uu kaba soo arooriyey kan baa jirta, waa kan casharkeena saaka, dee casharka xadiidkaa dheeraayo casharkii shalayto isagu dee baqaayo kaba ahaaba. Kale ciladuna malaa Muslim ibnu Ziyaadi oo ay leeyihiin ba waa malaa jahala ay kuba sugantahay, dee baqiyo tadliiskiina waa iskaba jiraya. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adkaar markuu xadiidkan soo dhiganayay, laakiin riwaayadeennan sanadkan ma soo dhigan xadiidka Anasee, riwaaye Abu Hurayra ayuu soo dhigtay, waana musnadka me waxaan u jeedaa sunanta Abi Daauud bay ku sugantahay riwaayadaas. Markaasuu kaba cabiraa wuxuu dee Abu Daa-uud wariyey uu xadiidkan ah, laakiin maaha sanadkeena, waa riwaayada Abu Daa-uud oo xadiid Abu Hurayra ay hayde, xadiidka Anas may ahayn. Sanad jayid ah waa siduu kaba cabiray, sanad jayidu kuba wariyayoo aanu daciifin oo macnaa sanadka waa ka aamusuu leeyahay. Kale waa cibaaro malaa macno weyn iyo madluul weyn leh, waxyaalaha dee kaba ratimayo aan munaasabadeedu haddii mala Abi Daa-uudun rabbi inoo sakhiro dee wixii ka yar horeynaya muqadimaada uun ay raaci karto, dee walow kitaabka dhexdiisa iska kalaamkeedu iskaga badnaan karo adigu, laakiin sanad jayidu ka cabiray. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu leeyahay kitaab Uu kitaabka Adkaar yeedhintii waa amaali ba yahay. Maalin baa toddobaadkii laysu imanayay, maalin thulathana way ahayd. Duruustii ilaa 600 buu gaadhsiiyey, kitaabkiina ma dhammayn. Oo dee waxaa laga yaabaa 6dii boqolna lama wada haye, dee malaa imaka waxoogaa mooyi kala badhba inay gaadhsiisan tahay. Intii waa la madbaceeyey, malaa saddex mujalladii waa lagu madbaceeyey intii lagaba hayay amaalida. Maalinta yowm thulaatha baa laysu, intii kale duruustii kala socota, waa majliskul imlaa korku ka yeedhinaya xadiidka iyo uu qabtay. Dee halkan uu kuba soo arooriyey ayuu isagoo sheekhadiisii ka bilaabaya, sanadkiisii dhammaynaya, ciddii warisay, kalaamka dee hadduu imaamkana hadduu dee u baahan yahay tacliiqiya waa odhanaya, waxyaalihii kale jirayna waana sheegaya, waana la qoraya, waa duruus la yeedhinayo, isagoo korku ka yeedhinaya. Waa maalintii dee yowm thulathaa inta la hayo imika dee maalin kasta waa la garan karaa taariikhday ahayd, sanadii baa la qorayay, bishii iyo dee maalintii thulaatha, thulaatha unbaa la yeedhinayay. Waana sidii caadada culimadu markay dee madaaristoodii waaweyneyd duruusta badan ee socota mooyaane darsi kaloo joogta ah oo barhkood ay xadiidun kaba dhigi jireen, sida xadiidkii iyo cibaadi inii xaramtu dulmaan sheegnay, dhowr iyo toban sanadood unbuu xadiidka keliya waday Taqiyudiin Subki markuu daar alxadiid ila sharafiya ka Sheekh ahayn. Bal marka waxaan leenahay kolley wixii laga hayay mooyaane, imaamkan sharxay kitaabkan Adkaar ee Alfutuuxaat Arabbaaniya kuba sharxay wixii kalaamay xaafid haaliban sharax xadiidka uu ku soo aroriya, waxyaala aanina soo gaadhina isagu waa haye. Marka isagu xaafid Ibnu Xajar hadalkeed Nawawi waa tacaquba oo uu leeyahay sanadku meye sanad jayid la yidhaaho ma aha, laakiin muxuu raaciyaa sadariiq kaluu leeya waa xadiidkan Anaso. Markaa markuu isu geeyey waa kan aan haynayo kaa kale ayuu isagu kaba dhiga xaafid Ibnu Xajar Nataa'ij Alafkaar kitaabkiisaas laba idhaah, tilmiidkiisii Sakhaawi baa ugaba dambeeye, isna ma dhammayn baan filaya amaalidoodii adkaarka ahaaye. Bal wuxuu isagu yidhah waa xadiid xasana markaas baan leenahay, isagoo walow Imaam Nawawi hadalkiisa uu tacaqubo, laakiin riwaayada gaar ahaan iyo taa xadiidka Abu Hurayra haddana wuxuu leeyahay waxaan u ihi taas xadiidkan Anasee jiray iyo malaa majmuucooda ayuu leeyahay waa xadiid xasana. Way intayrman ku dar baab maa yaquul, waayo waxaan imaka ugu baab maa yaquul idaa amsa, wuxuu odhanaya hadduu galabaysto, waayo xadiidkii hore luqadiisa wax naga qaatay. Xadaثna Saciid bnu Rabiici qaala xadaثna Shucbatu can Yacla bni Cadaain qaala samictu Camra bna Caasimin, waa nin taabici oo hiqaa weeye. Qaala wuxuu ihi samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala Abu Bakrin ba wuxuu ihi yaa rasuul Allahi callimnii bar shay-an shay aquulhu aan idhaaho idaa asbaxtu markan waa bariisto wa amsaytu aan galabaysto. Duca sidaasa ibar, waxaan ku ducaysto, waxaan Ilaahay ku xuso. Abubakar baa weydiinaya, rasuulka Ilaahay baa baraya, waa duco aada u sarrayso. Qaala wuxu uhi qul waxaa tidhahaa allahuma caalima algaybi washahaada, Ilaahow waxa qarsoon iyo waxa xaadirka aba Ilaahay ogaayow, faadir asamaawaati waalardi, samada iyo dhulkaba kii abuurayow, raba kuli shayin, shay kastaba kii isagu lahaa abuuray, ku tasarufayey, hagaajinayey, maamulayey, iyo wamaliikahu lahaayow, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha illaa anta, acuudu bika min shari nafsi, Ilaah waxaan ku magangelayaa oon kaa magangelayaa naftayda sharkeed, iyo wamin shari shaydaani, shaydaan sharkii, iyo wa shirki, shirkigiisa oo wuxuu dadka u qurxinaya u yeedhaya shirkiya taasa. Wa sharakiina waa la wariyey halkan, walow dee tan baa horeysa uu Imaam Nawawi yidhaaha Adkaar sharak haddii la yidhaha waa dabiinadiis, dabiinada uu dadka u dhigayo xawaaishiisaas, Ilaah taas baan kaa magangelaya. Qul dikrigan iyo ducadan idaa asbaxta markaad waa bariisato, waidaa amsayta markaad galbaysato, markaa labada waqtiba adkaarteedu ka mid yahay. Weliba mar saddexaad waidaa akhadta madjacaka, meeshaad jiibsanayso iyo gogoshaada markaad seexanaysana adkaartii hurdaduna uu ku jiraa. Waa tan. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Hushaymu can Yacla can Camrin can Abi Hurayrata. Camri waa ti imaka unaan soo hayno Camr bnu Caasimke milahu, oo hadduu ahaa waa xadiidkii Abu Hurayra oo kii hore kale, laakiin sanadku baa isyar bedelay. Wa qaala raba kuli shayin wamalikahu, intaas tii horeba way nooguma sugnayd. Wa qaala shari shaydaani, oo halkii ay ahayd wa min shari shaydaani ha ayaa laga yaabaa dee raba kuli shayin marka acuudu bika min shari nafsi wa shari shaydaani, oo mintii aanay laba soconin, dee waanay qadarantooda inay way ku jiran tahay taa hore ku cadfantay iyo wa shirki. Xadaثna Khadaab waa kii uun laakiin riwaayo kala lesan baa isu raacinaya. Xadaثna Khadaab bnu Cuhmaana waa nin isaguna waxa weeye reer day ah, hiqo oo caabid ahay oo Bukhaari iyo Nasaa-i un ay riwaayo kule kutubtooda.
Qala xadaثna Ismaaciil can Moxamed bni ziyaadi can abi rashidin alxubraaniyi, waa nin hiqoo taabici weyne. Ataytu Cabdallahi bna Camrin faqultu lahu, waxaan ku idhi: xadithnaa, noo waran, bima samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi waxaad kama maqashay. Faalqaa ilaya saxiifatan, waraaq buu ii soo tuuro. Faqaala wuxuu ihi: hada kani maa kii weeye kataba uu qoray lii aniga annabiyu sala allahu calayh wasalam. Dee rasuulka gacantiisa ugumuu qorina, wuu amray ina Camrina kaatib buu ahaa, wax qori jiray, isagu wixii uu rasuulka ilaahayba kama maqli jiray, rasuulka ilaahay baa u sheegay oo isna waa qoray une. Fanadartu, waan eegay, fiiha saxiifadii, faidaa fiiha waxaa kuba sugan ina abaa Bakrin isidiiqa radia allahu canhu sa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidkii Abu Hureyre mid laba mid ah. Qaala: ya rasuula Allahi, callimnii ma aquulu ida asbaxtu waida amsaytu. Faqaala: ya abaa Bakrin, qul allahuma faadira asamaawaati waalard caalim alghawashaat. Labadii jumlo baa kala horreeya halkan aynu markaa hore soo maray ama labadan. Raba kuli shayin wamaliikahu, acuudu bika min shari nafsi wa shari shaydaani wa shirki. Intan baa ziyaado eeg oon tii hore ku sugnayn riwaayada Abu Hureyra. Wa an aqtarifa calaa nafsi suan, waxaan kaa magangelayaa inaan kasbado naftayda korkeed suu-an xumaan, aw ajurahu, ama suu-a iyo xumaantaa u jiido, ilaa muslimin, ruux muslima, anigu inaan naftayda xumaan u soo jiido ama ruux muslimaan u jiido, taasna waan kaa magangelaya. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.